Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga tacsiyadeeyay ehelada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dadkii ku geeriyooday weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen Hoteelka Afrika ee magaalada Muqdisho ee uu ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo dalka iyo dadka muddo dheer u soo adeegayay. Ra-iisul Wasaaraha ayaa tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay ku xasuusan doonaan Jenaraal Galaal kaalintii uu ka soo qaatay difaaca dalka muddadii 50-ka sano ka badneed ee uu ka mid ahaa saraakiisha udub dhexaadka u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan cambaaraynayaa falkaasi bahalnimada ah, waxaan Eebbe uga baryayaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo intii dhimatay, inta dhaawaca ahna uu dhaqso u bogsiiyo, ayuu yiri Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo sii hadlayay. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab oo shalay weerar ku bilowday qarax ku qaaday Hoteelka Afrika ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu yaraan 9 qof oo isugu jira saraakiil ciidan iyo dad shacab ah ayaa ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday Hoteelka Afrika, halka in ka badan 10 qof oo kalena ay dhaawacyo kala duwan soo gaareen, waxaana mas'uuliyadda weerar ka sheegatay urur.